Xamdi Cabdikariin Suleybaan oo ka mid ah ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe, gaar ahaan iskuulka Xaawo ay gacanta ku hayso Maama Caasho, ayaa hooyo umushay 4 maalmood ka hor imtixaanka, iyadoo taas ayna ka reebin inay sii wadato waxbarashadeeda. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa gurigeeda ugu geysay imtixaanka. Waxaa kulan dhiirigelina ugu tegay guddoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn, kormeerka imtixaanka dugsiyada dhexe.
Guriga waxaa igu soo booqday mas-uuliyiintii maamul, mas-uuliyiintii waxbarashada, maamulkii, macalimiinteydii, muraaqibkii. Aad bay mahadsan yihiin iyagoo idhiirigelinaya. Imtixaankiina guriga laigu keenay, alxamdulilaah. Wallaahi waa ii farxad, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Anoo inantayda la jooga oo ilmahayga agshifaan haddana imtixaanka gelayay, aan meel fog ka aadin. Qof kastana fiicanta waxbarashadiisa sii wato, uuna ku istaagin hadduu umuriya hadduu reereeshaba. Insha Allah gabdhahan saasaan u sheegayaa inay waxbarashadooda sii wataan. Haa, anoo xamlaan dhiganay, may xaqada iguma imaan. Teeramkii yaraana waan galnay, kii weynana hadda waana galayna. Way ila fiican tahay inaa waxbarashadii lasii wato, dee caqabad kaa hor istaagaysa ma laha. Saasna hadhowta ilmahagaad ku dhiirigelinaysaa, uu kaaga dayanayaa. Marka way fiican taha. Hadda saa umulana 4 cisho umulan ayaan maxadkayga caafimaadka haddana galabkii aadaa. Haddaa galabta exam baan galayaa, imtixaanka iskuulkana waan wadaa oo alxamdulilah intaasoo guriga lagu keenay, laakiin haddana galabka iskuulka iyo maxadka waan aadaa caafimaadka Buuhoodle Professional baan dhigtaa. Intaas sanadka ugu dambeysa haddaan ku jiro.
Sidoo kale maamulka dugsiga sare ee Taahir Ogle magaalada Buuhoodle ayaa u ballan qaaday scholarship inay ku dhigan doonto dugsiga sare.
Waxaa ii qorshaysan inaan waxbarashadayda sii wato, heer ka gaadho, aan doctoorad noqdo, insha Allah, saasaan rajeynayaa.
Saliin annagoo ah maamulka Tahir Olo Buuhoodle Primary and Secondary School, waxaan halkan ka ballan qaadanaa gabadha maamada ah, waxaa weeye iyadoo hooyo ah usoo diyaar garowday inay gasho imtixaankii sideedaadka. Waxaa weeye waa gabadh magaceedu yahay Xamda Cabdikariin Saleebaan. Waxaan ballan qaadanaa inaan siin doono scholarship dhammaystiran oo dugsiga sare ah, insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayna in imtixaan ku guuleysato oo ay noogu timaado iskuulka hoose dhexe sare ee Tahir Olo Buuho.
Ardaydeeda ka mid ah Xamdi oo maxay hitoy nasiib wanaag markii imtixaanku yimid umushay. Markii umushay waxaanu ku talagalnay runtii anigu oo dee xaaladeeda waan ogaa, laakiin waxaa i saaciday xildhibaanka, maxay ahaytoy munaaqibka imtixaanka waday, maamulka iyo macalimiintii. Waxaanu ugu geynay gurigeedii oo imtixaankii ugu geynay iyadoo aan wax dhibaatay jirin. Imtixaankiina bartii ayaanu kaga qaadnay, waana fiican tahay. Waxaasoo dhan waxaanu ugu sameyneynay inayna niyad jabin oo macnihii ay ku daydaan hablaha kale ee nooceedaas ah ee jiilasha kale ee gabadhu markay umusho ama ay uur leedahay wayna naqajilin oo ay isku maxay tahay waxbarashadeedii halka ayna kaga hadhin. Marka runtii si fiican ayaa hawshaasi noogu dhacday, imtixaankeediina way gashay. Maanta oo maalintii ugu dambeysay ah baanu kasoo duubnay clipkan. Marka waxa weeyaan aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Gurigeed kusoo booqnay Xamdi Cabdikariin Saleebaan oo ah ardayd ka tirsan dugsiga hoose dhexe Xaawo Primary School, ardaydaasoo ka mid ahayd ardaydii fasalka sideedaad ee u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2021. Ardaydaas duruuf ku timid oo ah ardayd umushay, waxay maxay tay umulaneed 4 cisho maalinkii imtixaanku bilaabmay. Marka waxaan ku booqanay gurigeeda si ay ardaydii ay la midka ahayd lana gelaysay imtixaanka aysan uga dibdhicin. Waxaa sidoo kale aan u sameynay inay maxaa hayto imtixaankii shahaadiga ahaa ay 8 sano sugaysay inay ka qayb qaadato, ay xaaladda ku timid imtixaanka ka reebin. Supervisorka imtixaanka watay, xildhibaanka, guddoomiyaha gobolka oo hawsha iyaguna u fududeeyey, qaybna kala qaatay.
Waxaan la joognaa Xamdi Cabdirashiid Saleebaan oo waxa weeye ahayd gabadh ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka Xaawo Primary School, galaaska sideedaad imtixaankiisa ka mid ahayd ardaydii u fadhiisanayay. Inantaas waxaa weeye way umushay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, iyadoo da-yar, isla marhaantaasna waqtigii ardaynimada ku jirta. Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland sidii caadada u ahayd, qof walba waxa weeye calaa karaan meeshii uu ku kari karayo in lagu geeyo iyo duruufaha gaarka ee qabsaday, iyadoo siyaasaddii ahayd ka duuleysa oo ay ugu horreeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Diri Carab iyo muraaqibkii imtixaanka waday. Waxaa imtixaankii loogu geeyey gurigeedii.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac.
Khalaq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.